الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأول نصاب الإبل خمس، فتجب فيها شاة من غنم البلد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Nnaasik. Waana darsigii 69aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi azakaa, gaar ahaan fii baabi sadaqati almawaashi, xoolaha la dhaqdo sakada ka waajibto baabkeedii aan ku soo jirnay. Waxaan soo tilmaannay guud ahaan xoolaha ay sakada ka waajibayso iyo cidda ay sakada ku waajibayso. Sakada marka markii la eego dhinaca mawaashiyada ama xoolaha socda, keli waxay ku waajibaysaa baa la yidhi nicmooleeda, geela iyo lo'da iyo ariga. Kolka geela markay sakada ku waajibayso wuxuu leeyahay nisaab ama qadar oo markuu gaaro ay sakada ka waajibayso. Haddii nisaabkaa iyo qadarkaa uusan gaarinne aysan sakada ka waajibaynin. Kadaalika lo'da, arigana sidoo kale. Geela ayuu marka ku hormaray. Wuxuu yidhi: wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisa awalkiisa, khamsun, shan waayo. Fatajibu fiiha, ibisha dhexdeed waxaa ka waajibayso shaatun ri, shaatadaasoo min ghanami albaladi, beledka arigiisa xaggii ka ahaatay. Geela nisaabkiisa ugu horeeyo waa shan buu yidhi. Yacnii geela markuu shan gaaro unbay sake ka waajibaysaa. Haddii uusan shan weli uusan gaarin, wax sakaa kama waajibayso. Waxaana u daliila xadiidkii saxiixeynka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa fii ma duuna khamsin min alibili sadaqa. Shan geel wax ka yar sako kama waajibayso. Wa fii riwaayatin: laysa fii ma duuna khamsi dawdin sadaqa. Addawd alibil, yacnii shan geel wax ka yar gudahood sadaqa ma ahaanin oo sake kama waajibayso. Geela ayuu ka bilaabay, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qoraayey risaalooyinka ee dadka sakada soo ururinayana uu u qoraayay, wuxuu ka bilaabayay inta badan geela ayuu ka bilaabayay. Carabta amwaashoodana ayadaa u badneed, geelaa u badnaa, geelana aad bay u jeclaayeen. Kolka midda kale, ariga iyo lo'dane ee sakada ka waajibayso dhinaca axkaamta markii laga fiiriyo, waxaa dhib badan geela sakada ka waajibayso, axkaamteedaa dhib badan. Maadaamay marka sakadan geela ka waajibayso axkaamteedu ay yara adag tahayne, ayadii ayuu ka bilaabay si xukunka ictino gaar ah loo siiyo. Maxaa ka waajibayay marka geela markuu shan gaaro? Neef ari. Neef ari ayaa ka waajibaya. Yacnii qofka waxaa laga rabaa inuu neef ari soo iibiyo, uu bixiyo, ama hadduu asiga ari leeyahayna geelaan xaggiisa neef ari inuu ka bixiyo. Isku jinsi ma ahan, waa kala jinsi. Maxaa marka loo yidhi neef ari ha laga bixiyo geela?
Waa dhimrin loo dhimrinaayo labada dhinac. Milkiilaha geelana waa loo dhimrinayaa, dadka fuqaradoo wax la siinaayana waa loo dhimrinayaa. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo geel baa waajibaya, haddii la yidhaahdo geelina shan un tiradiisu ay tahay, arrintaas waxay dhibe maaligay, dhibe milkiilahay, dhibe way ku cuslaane. Haddii la yidhaahdana jus oo neefka geela ka midaa waajibaayo, yacni khumus geela shan meel inta loo dhigo hal meel aa waajibayso haddii la dhihi lahaane, arrintaa maaligana dhib bay ku naqan laheed, dadka fuqaradana dhib bay ku naqan laheed. Kolka fuqaradana waxaa u roon neefkaa ariga oo kaamilka ah, maaligana neefkaa ariga inuu bixiyaa u roon. Oo neef geel haddii la dhihi lahaa mishkilay ku naqan laheed, way dhibi laheed. Geela inta shan loo qeybiyo hal meel bixi haddii la dhihi lahaane, asigana way dhibi lahayd, fuqaradana way dhibi lahayd. Saas daraaddeeda marka waa rifqan bilfariiqayni, waa dhimrin labada fariiq loo dhimrinaayo ayay marka shaatadii u waajibtay. Waa shaatadana marka waxaa la rabaa magaalada markaas la joogo ama baadiyaha markaas la joogo ariga lagu dhaqdo ku nooc inay ahaato. Ayb, wahiya shaatada marka jadacatun waaye mid ilka dhacsatay, jadacadaasoo min alda'ni ido xaggii ka ahaatay. Wahiya jadacadana maa waaye lahaa sanatun hal sano ay u sugnaatay. Ow haniyatun waaye mid ilka baxsatay waa, haniyadaasoo min almacsi aricad xaggii ka ahaatay. Wahiya haniyadana maa waaye lahaa ay u sugnaadeen sanataani laba sano ay u sugnaadeen. Shaatadaas marka oo geela markuu shan gaaro laga bixinaayo waa jadaco oo ida ah. Haddii ariga ido uu yahay neefka la bixinaayo waa inuu jadaca naqdaa. Jadacane waa neefka hal sano jirka ah, ilkaha hore ayuu dhacsaday. Ama ariga haddii aricad uu yahayna waa haniyo, waa mid ilka baxsatay. Haniyadana waxa weeyaan 2 sano jir waayo. Neefka la bixinaayo oo ariga saasuu naqanaa marka. Hadduu ida yahayna waa inuu jadaca naqdaa, hal sano jir. Hadduu aricad yahayne haniyo waa inuu naqdaa, waa 2 sano jir waa. Neefkaas marka lab miyaa mise waa dhadig? Wuxuu yidhi wayujzi'u dakaru, labkii ayaa gudo, walow kaanat ilibilu ibisha haba ahaato inaathan haba ahaato kuwa dhadiga. Yacnii neefkaas ariga la bixinaayo, yacnii shaato hadda marka la leeyahay macnaheedu ma aha in shaatada marka loo jeedo mid unfo ah in loo jeedo macnaheeda ma aha. Ta'daas taa'ulwaxdaa la yidhaahdaayo taa'u ta'niis ma ahan. Marka neefkaas oo ariga ah baa shaato liska yidhaahdaa. Kolka labna wuu naqan karaa, dhadigna wuu naqan karaa. Saas daraaddeeda marka wuxuu ku yidhi dakar baa gudo, yacni orgiga ama wankii saasoo kale. Walow ibishaba ha iska ahaato hadday doonto, inaadba ha iska ahaato. Waa koo lisidqi ismi shaati calayhi id taa'uhaa lilwaxdati laa lilta'niisi buu yidhi. Waliannaha min hayri aljinsi waaye haddana. Ila waxa waaye meesha ay sakada ka waajibayso geel waaye, waxa la bixinaayana ari waaye, isku jinsiba ma ahanba. Badanaa marka neefka la bixinaayo saka ahaan loo bixinaayo yacni unfo waaye sida badan, ma arkaysaa, lab ma ahe waa dhadig. Marmar baa marka waxaa jirto dakar uu naqanayo, sida hadda mas'aladan oo kale, geela markuu shan yahay neefka la bixinayo dakar waa iska naqan karaa.
Mararka qaarna waaba waajibaaba, sida lo'da markay 30 joogtoo kale, tabiicaa waajibaya, dibiyaa waajibayaa la dhihi doonaa. Marka taasi marka ma badno. Wa fii 10, 10 dhexdii ayay ahaadeen shaataani, laba ri. Geela markuu 5 yahay, hal neefoo ari baa laga bixiyey. Ilaa geela 10 uu ka gaaro, neef ari unbuu sakadiisii ahaanayaa. Geela markuu 10 gaaro, sakadii way isbeddelay, laba neefay isku beddelaysaa. Ila shanaa soo korodhay, kullamaa shan ay soo zaa'ido, shaato ayaa soo zaa'idayso. Wa fii 15, 15 dhexdii ayay ahaadeen halaau shiyaahin, saddex ri. Wa fii 20, 20 dhexdiiyay ahaadeen arbacu shiyaahin, afar neef oo ari ah. Geela marka 20 markuu maraayo, afar neef oo ari ah, yacnii shan walba hal neef oo ariyaa ka waajibayso. Haddii ay dhacdo marka meeshii ari laga bixin lahaa neef geel ah haddii la bixiyo, neefkaa geel marka ma uu gudayaa? Mas'aladaas ayuu marka nooga jawaabayaa. Fa in akhraja, haddii uu bixiyo maaliga, can ilcishriina, 20 xaggood, iyo famaa duunahaa, 20 wixii ka hooseeya, baciiran hadduu ka bixiyo neef geel, baciirkoo yujzi'u gudaayo baciirka can 25 xaggoodii ka gudaayo, qubila minhu qubila baciirkii minhu maaliga xaggiisii waa laga aqbalayaa. Wuxuu yidhi haddii milkiilaha 20 neef geel ama wax ka yarba, 15 ama 10kii ama shantiiba, ogol asaga lee loo dhimrinaya mogta, 20 iyo wax ka yar hadduu neef geel ka bixiyo, waaba nin karmeedoo deeqsiyoo waxbixintii yaqaano, baciiruu bixiyey meeshii neef eri laga rabay, neef ari meeshii laga rabayoo geela uu 5 ahaa, ama meeshii laba neef ari laga rabay oo geela 10 uu ahaa, ama meeshii saddex neef laga rabay oo geela 15 uu ahaa, ama meeshii afar neef laga rabayoo geela uu 20 ahaa, baciiruu bixiyey, neef geel buu bixiyey, baciirkaasoo gudaayo 25, yacni bintu makhaadoo kale, bintu makhaadoo kale ayuu bixiyey. Waa laga aqbalayaa, waa laga aqbalayaa. Maxaa yeelay dee baciirkan tiradan wax ka badan buuba seke u naqan lahaa, 25 buuba seke u naqan lahaa, soo ma ah? Marka maanta geela asigoo 20 ah amaba ka yar, baciirkii 25 gudi lahaa haddii la bixiyo, nabad iyo caano waaye, marka waa gudayaa, taas dhib ma laha. Wa fii 5, shan dhexdii iyo wa 20, 20 ayay ahaatay bintu makhaadin, uurey gabadheedii. Wa hiya bintu makhaadada allatii tii waay lahaa latiida ay u sugnaatay sanatun, hal sano, oo wadakhalad gashay latiida weeyaane fi thaaniyati, sanadka labaadna gashay. Wuxuu yidhi geela 25 markuu soo gaaro, waxa weeyaan bintu makhaad baa ka waajibayso, uurey gabadheedii. Bimacnaa hooyadii dhashay baa ayada bacdigeedii rintay, uur yeelatay, taasaa bintu makhaad lagu magacaabo. Yacnii hal sanaa kaamil u naqatay, waxayna lugta la gashay sanadka labaad. Kitaabka marka hoosuu kaaga cileynayaa, sumiyad bidaalika lagu magacaabay binti makhaad, maxaa yeelay lianna ummaha aana laha an taxmila maratan ukhraa, hooyadeed baa waxaa u soo dhowaaday inay uur yeelato mar kale oo ay ka mid noqoto kuwii uurka lahaa, min almakhaadu ay alxawaamil. Saasaa suuragal ah waaye macnaa mar haddii ay hal sano ay kaamil u noqoto sanadka labaad ay lugta la gasho, Dee hooyadii dhashay inay rintoy uur yeelataa suurowdo. Bintu makhaad baa marka laga cabbirayaa, bintu makhaad baa laga cabbirayaa. Geela marka 25 hadduu gaaro bintu makhaad baa laga bixinaa. Waa markii ugu horraysoo geel la bixinayo, wixii ka horeeyey arile la bixinayay macnaha. Maaliga marka asiga marka waa dhiiranayaa, geeli waa uu soo batay markaa, marka waa quuraa bintu maqaal, ma arkaysaa? Fa in lam yakun fii ibilihi, maaliga geeliisa dhexdii bintu makhaalin haddii aysan ahayn, ow kaanad ama bintu makhaal ay ahaato mawjuudatan fii milkihi mid lagu helay, walxaal hiya bintu makhaaladane maciibatun ay tahay mid ceeb leh, qubila minhu maaliga xaggii waxaa laga aqbalaa ibnu labuunin baa laga aqbalaa caanooley ininkeed, dakaran xaal uu ahaaday ibnu labuunka lab, ow unhaa xaal uu ahaaday ibnu labuunka dhadig. Wa huwa ibnu labuunne maa waaye lahu maaga sanataani ay u sugnaadeen oo wa dakhala galay maaga fi haaliati sanadka saddexaadna galay. Waa masale muhim ah. Geela 25 waa, waxaa la yidhi bintumakhaad baa ka waajibtay. Bintumakhaadadii maba ku jirtaba geela, bintumakhaad geela kumaba jirtaba, ama bintumakhaad geela way ku jirtaaye waa bintumakhaad ceeb leh waaye, mid sika ahaan loo bixin kara ma aha. Yacni way xanuunsanaysaa, candho iyo waxbay qabtaa, neef fiyo oo caafimaad qabaa la rabaa neefka sika ahaan loo bixinayo inuu noqdo, ma ahan. Marka bintumaqaad oo ceeb leh waa. Bintumaqaadada beddelkeed waxaa laga qaadayaa ibnu labuun. Ibnu labuun bintumaqaadada marka waa ka da'weenya. Ibnu labuunkaas marka ha noqdo dakar ha noqdo lab, ama unfa ha noqdo. Unfa hadduu noqdo bintulabuun baa laga cabbirayaa, ma arkaysa? Waa geela laba jir ah oo 2 sano ay u taam noqotay oo sanadka saddexaad lugta la galay. Waa bintumaqaadada marka hal sanaa u taam noqotay, sanadka labaad bay lugta la gashay. Laakiin ibnu labuunka wuu ka weyn yahay, 2 sanaa u taam noqotay, sanadka saddexaad uu lugta la galay. Ama marka da'daas neefka jira lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, la kalifi maayo, ama lab iyo dhadig wuxuu noqdaba waa laga qaadayaa macnaha. Lagu kalifi maayo milkiilaha bintu maqaad inuu soo xasiliyo oo bishiraa'in uu ku soo xasiliyo, soo iibin, ow hayrihi ama shiro khayrkiisa inuu ku soo xasiliyo lagu kalifi maayo. Ilaa wa ilaa bintu maqaadaa lagaa rabaa meeshaad ka keentaba la dhihi maayo. Haddaysan mooradiisa ku jirin xalku sidaan buu naqan karaa. Hadduu asaga ku qanco inuu soo iibiyena mushkilo ma laha, ama inuu soo beddesho neef mooradiisa ku jiro, inuu soo beddeshto neef kaloo bintumaqaad uu ku soo beddeshto bintumaqaadada marka sidaa uu ku bixiyo, hadduu yeelana nabad waay, hadduu yeeli waayena taa lagu kallifi maayo. Ibnu labuun baa laga qaadayaa macnaha, yaa ibnu labuun baa laga qaadayaa. Taa marka waa la gartay, ibnu labuun baa laga qaadayaa. Nabad iyo caana waa. Walow malaka gooruu milkiyo maaliga binta makhaadin uurey gabadheedii, binta makhaadadoo kariimatan oo suuban, lam yukallaf lagu kallifi maayo maaliga ikhraajahaa bixinteeda, binta makhaadadaas kariimada ah, kariimadaas bixinteeda. Laakiin laysa lahu maaliga ma lahan alcuduulu iilasho ilabni labuunin inuu u iisho ma lahan. Fayalzamuhu maaliga waxaa ku laasimaya markaas taxsiilu binti makhaadin, binti makhaad inuu soo xasiliyo ayaa ku laasimayso. Oo yasmaxu ama maaliga wuxuu saamaxa Bilkariimati midda suuban buu saamaxa in shaa'a maaliga hadduu doono waayo. Eeg, ninkaanu ninkii hore wuu ka duwan yahay. Bintu makhaal buu haystaa oo weliba kariimo ahoo fiican, aad u fiican, neef cayilan oo hilboon oo kaale araga oo maxaan idhaahdaaye dadka xoolaha dhaqdo ay jecel yihiin waaye bintumaqaadada uu haysto. Ma quuraan neefka sidaasoo kale dadka xoololeyda inay bixiyaan. Bintumaqaal oo kariimo ah buu haystaa, ilaa wa ilaa middaan kariimada bixi lagu kallifi maayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibni Jabal buu ku yidhi: iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Mucaadow, adigan kuu digayaa dadka aad sakada ka soo qaadaysid amwaashooda kuwa ugu fiican baana kaaga digayaa buu. Kolka ninkan bintumaqaal kariime ah ayuu haystaa, geeliisana waa geel iska cacaata ah, bintumaqaalada neefka ugu jira waa. Hadduu asiga baxsado faqad axsana. Masalada suuradeeda saas waa. Laakiin haddii geeliisoo dhan ay wada wanaagsan yihiin, kiraam ay wada yihiin, takliif ma jiro, markaas wuu ku qasban yahay bintumaqaaladaasi inuu bixiyo. Kolka geela kale ayadaa ugu fiican waaye masalada suuradeeda. Marka neefkii ugu fiicnaa maadaamay ayadu tahay bixi la dhihi maayo, laakiin waxaan laga aqbalaynin ibnu labuun baan bixinayaa laga aqbali maayo. Ibnu labuun waxaa laga aqbalayay inuu bixiyo nin aysan mooradiisa bintumaqaal aysan ku jirin. Xoolaha ma og tahay labka iyo dhadiga waxa waaye midka maxaan idhaahdaaye oo dhadigaa la jecel yahay. Inkastoo hadda ibnu labuun uu weyn yahay, bintumaqaadaa laga jecel yahay haddana. Idan markaa nin bintumakhaad heli kara waaye ay mooradiisa ku jirto, ibnu labuun laga aqbali maayo. Waxaa lagu laasiminaa bintumaqaadadan kariimada oo moorada kugu jirto ha kuugu jirto, ha bixinin, laakiin bintumaqaadaan kaa rabnaa baa la leeyahay. Soo xasili, soo iibi, lacag intaad qaadato suuqa tagto bintumaqaad soo iibi, waa qodob. Ama soo bedelo, ma arkaysaa? Maya, bintumaqaaladan kariimadaad bixinaysaa baa la leeyahay. Ibnu labuun laga aqbali maayo nin bintumaqaal heli karo macnaha ya saas waaye macnaha. Waa koo. Wa fii 36, 36 dhexdii ayay ahaatay bintu labuunin caanooley gabadheedii. Wa fii 46, 46 dhexdii ayay ahaatay xiqatun mid oor mudatay. Wahiya xiqadana allatii tii waaye lahaa latiida 3 siniina, 3 sano ay u sugnaatay, oo wadakhalad gashay latiida fi raabicati sanadka afaraadna gashay. Wa fii 61, 61 dhexdii ayay ahaatay jadacatun mid ilka dhacsatay. Wahiya jadacadana allatii tii waaye lahaa latiida 4 siniina ay u sugnaadeen, oo wadakhalad gashay latiida filkhaamisati gashay. Wa fii 76, 76 dhexdii yay ahaadeen bintaa labuunin caanooley labadeeda gabdhood. Wa fii 91, 91 dhexdii ayay ahaadeen xiqataani laba oormuteen. Wa fii mi'atin 100 iyo wa ixdaa 21 20 dhexdiiyay ahaadeen halaau banaati labuunin caanooley gabdhaheedii oo saddexa. Fa in zaadad ibiluhu ibishiisu hadday zaa'ido calaa daalika hadday ka zaa'ido, wajaba fii kulli 40 waxaa ka waajibayso bintu labuunin caanooley gabadheed. Wa fii kulli 50-na xiqatunaa ahaatay ama ka waajibayso dhib male. Eeg marka geela nisaabiyadiisu nidaamkaasay marka ahaanayaano.
25 markuu marayo waxaa la yidhi bintu makhaad baa ka waajibayso ilaa 36 uu ka gaaro. 36 markii uu gaaro geela bintulabuun baa waajibayso. Maxaa bintulabuun loo yidhi? 2 sano ayaa u kaamilowday, hooyadeed baa waxaa u soo dhowaatay inay dhasho ayada bacdigeed oy iirmaan naqato oo daata laban ay naqato. Saasaa bintulabuun loo yidhi. 60, yacni 36 bintulabuun baa ka waajibtay. Soco marka ilaa 46 geela uu ka gaaro. Labada tiro waxa u dhaxeeya marka waqsigaa lagu magacaabaa, wax ka waajibaya ma jiro waqsiga, qiyaasna ma aha. Sida hadda oo qaybtii hore shan walba shaataa soo kordhaysa la dhahaya, qiyaasta noocaasna wax ku socdo ma aha, waa wax iska tacabud ah waaye. Tacabudka waxay dhahaan wax macquululmacnaa aan ahayn, wax macnahooda aan la fahmaynin. Macna tiradan iyo tiradan ma arkaysaa waxa u dhaxeeya haddaad fiiriso, iyo tiradan iyo tirada kale waxa u dhaxeeya haddaad fiiriso, isma lahan macnaha yaa. Kolka hadda waxaa la yidhi 36 bintulabuun baa ka waajibtay ilaa 46 uu ka soo gaaro. 46 markuu soo gaarana xiqaa waajibayso, mid oor mudatay baa waajibayso. Waa rimekar waaye macnaha. Waxaa xiqa loogu magacaabay waxa weeyaan 3 sanaa u taam naqatay, sanadkii afaraad bay lugta la gashay. Waxaa marka ay u dhowaatay in la gaadiidsado faxliga ama oorkana inuu duruqeeyo, uu boodo, uu rimiyo. Saas waaye macna. Saasaa marka xiqa loo yidhi. 46 baa la yidhi, haddana ilaa 61 laga soo gaaraa la yidhi. Fiir, waxa la soo kordhiyey 10 ma aha, fiiri, ilaa 61 laga soo gaaraa la yidhaahda. 61 markuu geela soo gaaro jadacaa waajibayso, mid ilka dhacsatay. Jadacada markaa 4 sanaa u taam naqatay, sanadka shanaad bayna lugta la gashay. Waxaana jadaca loogu magacaabay ilkaha hore ayay dhacsatay, saasaa jadaca loo yidhi. 61 ka soo wad, 76 ilaa uu ka soo gaaro jadacadaasaa soconaysa. 76 markuu geela soo gaaro waxaa la bixinayaa laba bintu labuun baa la bixinayaa. Soo wad marka ilaa haddana uu ka soo gaaro 91. 91 markuu soo gaaro laba xiqaa la bixinayaa haddana. Sii wad marka ilaa 121 uu ka soo gaaro. 121 markuu geela gaaro saddex bintulabuun baa la bixinayaa. Sagaal ku dar marka ilaa 130 uu ka gaaro, alaau banaati labuun baa soconayso. 130 markuu gaaro baa waxaa la leeyahay fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Halkaasaa laga bilaabaya. Markaas wax la fahmi kara waaye. Fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. 130-ka hadda markaan fiirino, hal xiqo iyo laba bintu labuun baa ka waajibayso. Maxaa yeelay waa laba 40 iyo hal 50 waa. 40 iyo 40 80. 50 ku dar marka 90, 110 iyo 20 iyo 30. Meesha 50-ka ah xiqaa ka waajibta, labada meeloo min 40-ka ahna meel walba bintulabuun baa ka waajibta. Qaacidadan marka 130 markuu geela gaaray kuu bilaabane, 121 waa inaad sagaal ku dartaa, 130 waa inaad gaarsiisaa macnaha. Markaasaad leedahay uma zid cashran, 10 ziyaade. 130-kii 10 ku dar, 140 ka dhig. Waxay noqonaysaa marka laba 50 iyo hal 40, laba xiqo iyo hal bintu labuun baa la bixinayaa. Ma arkaysaa? Fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Uma zid cashran, kadib haddana 10 ziyaadi. Uma zid cashran, 10 ziyaadi. Uma zid cashran, 10 ziyaadi. Saasaad ku wadaysaa fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa, ilaa marka laga gaaro 200 laga gaaro. Geela markuu 200 gaaro, itifaaqu fardeen buu geela gaaray. Markaas itifaaqu fardeen ayuu geela gaaray. Masaa'ishaasuu marka hadda nagu baraarujinayaa. Fiiri, masaa'ishaasuu nagu baraarujinayaa. Waa koow, wuxuu yidhi: fa fii mi'atin, 130, 30 dhexdii ayay ahaatay xiqatun, mid oor mudatay, iyo wa bintaa labuunin, caanooley labadooda gabdhood. Ma arkaysaa? Waa bilowgii. Fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa bilowgeedii waa. Maxaa marka 130 hal xiqo iyo laba bintu labuun ay u waajibtay? Lianna fiiha 50 wa 40 wa 40 waa hal 50 iyo laba 40 waa. Soco marka. Uma zid cashran, 10 ziyaadi. 130 10 ku ziyaaday, 140 wa. Wa fii mi'atin, 140, 40 dhexdii ayay ahaatay bintu labuunin, caanooley gabadheedii, iyo waxiqataani, laba oormuteen. 140-ka waa laba 50 iyo hal 40, sooma aha? Lianna fiiha 50 wa 50 iyo wa 40 wa laba 50 iyo hal 40 waa. Marka labada xiqo labada 50ay ka waajibayaan, bintu labuuntana 40kay ka waajibaysaa. Si fiican buu ku tusinayaa, ma arkay qaacidada? Sii wad marka. Uma zid cashran, 10 ziyaadi. Wa fii mi'atin, 150, 50 dhexdiiyay ahaadeen alaau xiqaaqin, saddex xiqow. 130 garanay, 140 garanay, 150na waa keenaa saddex xiqo. Sababtu way iska caddahayoo saddex 50 waa, lianna fiiha alaaa khamsiinaatin waa, fa fii kulli 50 xiqa, 50 walba xiqa waa, faljumlatu alaau xiqaaqin waa. Saddex 50 baa marka la maraya. Sii wad marka, wuu kuu soo gaabiyey hadda asiga. Haa, 150 buu soo gaarsiiyey. Uma zid cashran, 160. Haa, uma zid cashran, 170. Uma zid cashran, 180. Uma zid cashran, 190. Uma zid cashran, 200. Intaas marka waxaad ku soo socotay fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa ayaad ku socotay. 200 markii la gaaro maxaa isbeddelaya marka? Wa fii mi'atayni, 200 dhexdii ayay ahaadeen arbacu xiqaaqin, afar xiqo, khamsiinaatin xaal ay ahaadeen, ow khamsu banaati labuunin aa ahaadeen, arbaciinaatin xaal ay ahaadeen. Waa labada boqol waay. Geela markuu 200 gaaro laba farad baa iswaafaqaya. Haddii si loo eego waxa weeyaan labada boqol afar meeloo min 50 waay, 50 iyo 50, 50 iyo 50, afar meeloo min 50 waa afar xiqaa waajibaysa, ila wa fii kulli 50 xiqatun waaye. Haddii haddana si kale loo eego, min 40 haddii loo tiriyo labada boqol, shan meeloo min 40 bay naqanayaan, shan meeloo min 40. Marka shan bintulabuunaa waajibayso markaas, fii kulli 40 bintulabuun waaye. Marka ma min 50 baa laga fiirinayaa afar xiqo bixi miyaa la dhahayaa, mise arbaciinaadkaa la fiirinayaayo shan banaatulabuun bixiyaa la leeyahay? Taasuu marka ka jawaabayaa. Fiiri, waxaa la fiirinayaa maxaa milkigiisa ku jira horta asiga milkigiisa Maxaa ku saddex xaalo waa in milkigiisa ee keli ay ku jiraan afar xiqo, afar xiqo inay milkigiisa ku jiraan, laakiin shan banaatulabuun milkigiisa inaysan ku jirinin. Bilcaks, shan banaatulabuun baa milkigiisa ku jiraan, afar xiqo milkigiisa kuma jiraan. Laba soo ma aha? Ama labadaba milkigiisa way ku jiraan, afar xiqana milkigiisa way ku jiraan, shan banaatulabuunna milkigiisii way ku jiraan. Kolka haddii milkigiisa afar xiqo ay ku jirto balse shan oo banaatulabuun aysan ku jirinin, afarta xiquu bixinaya. Haddii milkigiisa khamsu banaati labuun ay ku jirto oo afar xiqo aysan ku jirinin, khamsu banaati labuun buu bixinaya. Haddii ay labadaba ay milkigiisa ku jiraan, mooradiisa haddii la eego 200oo geela, afar xiqana waa laga dhex helayaa, shan banaatulabuunna waa laga dhex helayaa. Hadday saas tahay, waxaa la fiirinayaa yaa fuqarada u roon. Ilaa waxaa la siinayaa dadka fuqarada, masaakiinta, mustaxiqiintii baa la siinayaa. Ma afarta xiqaa u roon mise khamsu banaati labuun baa u roon? Fuqarada midka u roonoo u dheefta badan baa markaa la bixinayaa. Masaladaasuu marka si kooban kuugu sheegayoo wuxuu yidhi: fain kaana fii milkihi, maaliga milkigiisa dhexdii haddii ay ahaadaan khamsu banaati labuunin, caanooley gabdhaheedii oo shan ah, iyo wa arbacu xiqaaqin, xiqayaal oo afar ah, yacnii kuwa oor muteen oo afar ah, labadaba haddii ay milkigiisa ahaadaan, sifatul ijzaa'na ay leeyihiin, lazimahu, maaliga waxaa ku laasimaayo alaqbadu, midka dheefta badan, lilfuqaraa'i, fuqaradana u dheef badan, kaasaa laasim ku noqonayo. Midka dheefta badan bimacnaa ayil anfacu lilmustaxiqiina, waa mustaxiqiinta midka u anficidda badan waa. Maxaa yeelay labadaba waa faralkii, lianna kullan minhumaa farduhaa, ibishaa faralkeedii waaye labadaba. Marka faida ijtamacaa, hadday kulmaan, ruuciya maa fiihi xadu lmustaxiqiin, waxaa la fiirinaa mustaxiqiinta dheeftooda waxa ay ku jirtaa la fiirinaya. Maxaa yeelay id laa mashaqata fii taxsiilihi, dee mashaqo kama jirto kaa in la soo xasiliyo, maxaa yeelay mooradii buuba ku jiraaba, mooradii ayuuba ku jiraaba. Haddii ay dhacdo marka kii aqbadka ahaa inaan la bixinin, hadday dhacdo kii aqbadka ahaa inaan la bixinin hadday dhacdo, waxaa la fiirinaa maaliga miyaa wax qariyey mise caamilkiyaa gabood falay baa la fiirinaya. Fain akhada hayra alaqbadi, hadduu qaado saaciga ama caamilka kii fuqarada u dheefka badnaa midaan ahayn hadduu qaado, afarta xiqaa u dheef badneed ma qaadin, khamsu banaati labuun buu qaaday, ama khamsu banaat labuun baa u dheef badneed ma qaadin, afar xiquu qaaday. Say ku dhacday baa la fiirinaa marka. Labadaba moorada way ku jireene in laga fiirsaday aheedayee midka aqbadka la qaadee hayru aqbadka in la qaado say ku dhacday. Fain kaana bitadliisin min almaalik, hadday arrintaa dhacday qarin maaliga uu qariyey hadday ku dhacday, maalan kaan akhfa alaqbada wa adhara hayrahu, maaligaa wuxuu qariyey midkii aqbadka ahaa, kan kalena wuu daahiriyey, ow bitaqsiirin min asaaci, ama gaboodfal caamilka xaggii ka dhacay ayay arrintaa ku dhacday, bian lam yajtahid, inuusan ijtihaadinba waay, falaa yujzi'u, ma gudaayaa la leeyahay markaas, hayru aqbadka ma gudaayo.
Hadduu maaliga qariyey kii aqbadka ahaa ama saaciga hadduu gabood falay. Amaa haddii maaliga uusan wax qarinin, saacigana uusan gabood falin, maaliga labadaba wuu soo bandhigay, waxna ma qarinin, saacigana wuu ijtihaaday, laakiin saanay la naqatay, ajza'ahu lilcudri waayo, waa uu gudaa markaas khayru aqbadka cudurka daraaddii, laakiin waa la kabaa tafaawudka mustaxiqiinta xaqooda nuqsaan baa galaye, nuqsaankaas waa la kabayaa. Low aqbadka ay qaadan lahaayeen, hadda aqbadkii ma qaadaninee khayru aqbad bay qaateene, maxaa ka nuqsaamay baa la leeyahay? 100 baa ka nuqsaamay haddii la yidhaahdo, 100kaasaa la siinaya, lacag ahaan baa loo siinayaa macnaa. Taa marka waa sidaas. Tusaale, qiimatu arbac xiqaaq waa 400, 400 waa, xiqo walba 100 waa. Khamsu banaad labuun qiimahoodana 450 waaye. Halkan 50 dheeriyaa ku jira, ma arkaysa? Haa, afarta xiqaa la siiyey marka oo 400 ku qiimaa. Maxaa ka maqan marka? Khamsiin baa ka maqan. Khamsiinkaasaa marka loo lacageenayaa macnaha yaa khamsiinkaas waa loo lacageenayaa, waa kow, ama neef baa maxaan idhahdaa lala wadaajinayaa. Taa marka waa sidaas. Saddex suuraan hadda sheegnay. Yacnii geela waa 200, maxaan idhaahdaaye, itifaaqu fardeen buu gaaray, afar xiqo in la bixiyo ama shan bintulabuun in la bixiyaa miiska saarneed. Haddii marka afar xiqo ay moorada ku jirto, shan banaatulabuun aysan ku jirin, afarta xiqaa la bixinayaa baan dhahnay. Waa xaalo ama waa suuro. Tan labaadna waxaa weeyaan khamsu banaad labuun baa moorada ku jirto, afar xiqo kuma jirto, shantaasaa la bixinayaa, ayadana suuro kale waa. Suurada saddexaad, labadaba milkiga waa ay ku jiraan, midka aqbadka ahoo fuqarada u dheefta badan baa la bixinayaa. Khayru aqbad haddii la bixiyo waa ka hadalnay, maxay ku dhacday waa la isweydiinayaa. Kii aqbad ka ahaa maaliga maa qariyey, saaciga miyaa gabood falay? Hadday saas dhacdo khayru aqbadka maba gudaayo, waa in aqbadkii la bixiyaa, waa lagu laabanaa sakadaas. Haddii marka maaliga uusan gabo, saaciga haddii uusan gabood falin, maaligana uusan wax qarinin, oyna dhacday khayru aqbadkii in la bixiyo, waa uu gudayaa cudur lilcudri, laakiin qadra tafaawudna waa la raacsiinayaa, qadra tafaawudna waa la raacsiinayaa. Suuro kalaa jirta marka afara, labadaba haddii moorada uu ka waayo, afar xiqane mooradii wuu ka waayey, shan banaad labuunna mooradii wuu ka waayey. Geela waa 200, laakiin afar xiqo kuma dhex jirto ama shan banaad labuun kuma dhex jirto oo bisifati alijzaa, ila neefka zaka gudaayaa la rabaa neefka inuu noqdo. Marka ayagoo sifatulijzaa leh kuma jiraan ama aslanba kuma jiraan, maxaa la samaynayaa? Waa keenaa marka wuxuu yidhi fain faqada maaliga hadduu waayo, fain faqada maaliga hadduu waayo, humaa labadoodii hadduu waayo, arbacada iyo khamsada, yacnii arbaca xiqaaq iyo khamsa banaati labuun hadduu waayo, xasala maaliga wuu xasilinayaa maa ayuu xasilinayaa shaa'a maaliga uu doonay, minhumaa min annawcayni iska dheh, labada nooc xaal uu ka ahaaday maaga. Afartii xiqana wuu waayey, shantii banaad labuunna wuu waayey, wuxuu soo xasilinaa wuxuu doono oo labada nooc ka mid ah. Wuxuu ku soo xasilinaa bishiraa'in ow hayrihi, waa soo iibina ama waa soo beddelanaa, geela moorada ku jira uu kuwa kale ku soo beddelanaa, saasoo kale. Si kastaba ha ahaato, waxaa laga rabaa afar xiqo inuu bixiyo ama shan bintulabuun inuu bixiyo. Markaas midkuu soo xasilinaayo hayru aqbadba ha ahaado, hayru aqbadba ha ahaado, kii fuqarada u dheefka badnaa midaan ahaynba ha ahaado, ila ninkaan midna mooradiisa kuma jiro soomaa, wuu soo xasilinayaa, ama aqbad ha soo xasiliyo ama hayru aqbad ha soo xasiliyo.
Aqbad lee la rabaa in la yidhaahdo mashaqaa ka jirto, waayo waxaanu gacantiisa kuma jiraan, gacantiisa kuma jiraan. Fain faqada hadduu waayo maaliga humaa arbaca xiqaaq iyo khamsa banaati labuun hadduu waayo, xasala maaliga wuu soo xasilinayaa maa ayuu soo xasilinayaa shaa'a maaliga uu doonay minhumaa min annawcayni xaal u ahaaday maayo. Intaa waa isla fahannay. Wa in kaana fii milkihi, maaliga milkigiisa dhexdii axadu sinfayni hadduu ahaado labada sinfi midkood. Subarta asigaaba kuu sheegay, ma arkaysaa, matniguuba kuu saaray. Maaliga milkigiisa labada sinfi midkood hadduu ahaado, afar xiqa ayaa milkiga ku jirta ama shan banaati labuun baa milkigiisa ku jirta, duunal aakhari kan kale ka soke, midaa milkigiisa ku jira midna milkigiisa waa uu ka maqan yahay. Dafaca maaliga wuu dhiibayaa, waa koo hu axadkuu dhiibayaa. Wain kaana fii milkihi maaliga milkigiisa dhexdii axadu sinfayni hadduu ahaado duuna alaakhari sinfiga kale ka soke, dafaca maaligahu axadkiiyuu dhiibayaa. Wain kaana almafquudu aqbada haba ahaado, kan la waaye midka dheefta badan oo fuqarada u dheefta badanba ha ahaado, midka mafquudka ah waay aqbadba ha ahaado. Wa amkana taxsiiluhu haba suuroobo, midkaan mafquudkoo la waayey oo moorada ka maqan waayo in la soo xasiliyo bishiraa'in ow hayrihi lagu soo xasiliyana haba suurowdo. Oo wujida shayun min alaakhari, ama kan kale shay haba laga helo. Yacnii afar xiqo way ku jiraan, laakiin khamsa banaad labuun uma dhammaystirno. Hal bintu labuun ama laba bintu labuun ama saddex bintu labuun ama afar bintu labuun baa moorada ku jirta, shan ma dhama macna. Ama ma ahe shan bintu labuun baa moorada ku jirtee, laakiin afar xiqo kuma jirto, laba ama saddexaa ku jirto, saasoo kale isku mid waaye. Midkaan la helaayo kaamilkaa la bixinaya, ma arkaysaa? Maxaa yeelay idin naaqisu kalmacduumi waa la miduu. Midkaan naaqiskaa oo aan dhammaystirneen macduumuu la mid yahay, mid la waayayuu la mid yahay. Idin naaqisu kalmacduumi waa la mid waa. Walaa yajuusu sucuudu wala nuzuulu maca aljubraani licadami daruurati ilayhi. Ma bannaanuu yidhi xilligaasoo kale sucuud iyo nusuul ma bannaano. Korsasho raqamkan hadda waajibay ma ahee raqam ka sareeya in loo korsado. Nusuulna waa hoos u degasho, raqamka hadda waajibay ma ahee raqam ka hooseeya in la bixiyo, kadibna kab la raaciyo ama la qaato. Oo maaliga markuu sucuud sameeyo asigaa kab qaadanayo, caamilkuu ka qaadanayo. Yacni aan idhaahdo sucuud markuu sameeyo uu korsado kabuu qaadanaa, nacam. Markuu nusuul sameeyo uu hoos u degtana raqamkii ku waajibay raqam ka hooseeya hadduu bixiyana asigaa ka bixinayo. Maanta arrintaas ma samaynaayo macnaha. Sucuud iyo nusuul midna ma samaynaayo. Way noo imaan doonaan sucuudka iyo nusuulkee. Wuxuusan u samaynaynin licadami daruurati ilayhi, maba loo baahaninba. Leanna ninkan waxaa ku waajibay afar xiqaa ku waajibtay ama shan bintulabuun baa ku waajibtay, mid ka midaana milkigiisa ku jirtaba. Tan milkigiisa ku jirto wuu bixinaya, tan milkigiisa ka maqan gebi ahaanba ama aan dhammaystirneen ayadoo maqan bay la mid tahay. Walow middaan maqan ama middaan aan dhammaystirneen aqbadba ha ahaato, macnaha yaa aqbadba ha ahaato. Fa in faqada hadduu waayo humaa labadoodii xasala wuu xasilinayaa maaliga maa shaa'a wuxuu doonuu xasilinayaa minhumaa min annawcayni xaal uu ahaad. Wa in kaana fii milkihi maaliga milkigiisa axadu sinfayni hadduu ahaaday duuna alaakhari dafaca maaligahu axadkiyuu dhiibayaa. Meeshan marka waxaa laga gudigalayaa sucuud iyo nusuul waxa lagu magacaabo, waana mas'alo u baahan xoogaa in la yara dul istaago dersiga marka intaanan isaga simayna caawa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.